Kulankii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowga Yurub ay ku lahaayeen magaalada Baraaga ee caasimadda dalka Jeeg ayaa soo gebagaboobay. Kulankan ayaa gebi ahaantiisuba lahaa hal ujeeddo oo keliya, taas oo ahayd in laga xanibo gebi ahaanba loona diido dadka Ruushka fiisooyin ay kusoo galaan Yurub. Dowladaha reer Yurub ayaa arrintan si weyn ugu kala qaybsamay. Dowladihii hore uga tirsanaan jiray Midowga Sofiyeetina waxay ahaayeen kuwa arrintan u ololeynayay dabadana ka riixayey. Ugu dambayse waxay isku raaceen in la adkeeyo fiisooyinka la siiyo dadka Ruushka ah, inkastoo aanay wasiiradaas ku dhawaaqin inay gebi ahaanba joojiyeen fiisooyinkii ay siin jireen dadka Ruushka ah. Saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay waxay ahaayeen dowladaha yaryar ee laysku yidhaahdo Baltigu kuwa arrintan dabada ka riixayay. Dowladda Ruushkuna xilli dambe waxay sheegtay dalalkaas in looga baahan yahay inay ka waantoobaan nacaybka ay u qabaan dadka Ruushka ah. Dowladaha waaweyn ee dalalka Yurub ayaan iyagu raalli ka ahayn gebi ahaanba in la joojiyo fiisooyinkii la siin jiray dadka Ruushka ah, iyagoo ku macneeyey inay jiraan dadyow badan oo looga baahan yahay qaaradda Yurub. Haatanse waxay isku raaceen in la adkeeyo fiisooyinkii la siin jiray dadka oo keliya. Balse waxaa jira dalal badan oo Yurub oo diyaar iyagula ah inay fiisooyinkooda siiyaan dadka Ruushka ah. Dowladaha Yurub oo dhammina waa kuwo ku jira qaabka fiisooyin la yidhaahdo Shanghai. Hal dowlad oo ka mid ah hadday bixisana waxay u gudbi karaan dadkaasu si xor ah dalalkii u diiday fiisooyinkooda.